Halkani waa Afgoye Media Show. Fadlan intaana muuqaalka u gudagalin, subscribe dhaho, gambaleelkana furo si aad macluumaadka aan soo gelino channelka Afgoye Media Show aad u rukumato oo kuugu soo dhaco mar walba oo aan muuqaal soo gelin. Aad ayaad ugu mahadsantaha daawashadaada. Yaasiin Maxamed Daawuud waa nin markaa degmada Afgoye magac weyn ku leh, isagoo markaa xanuun la taag daran. Walaalkeen waa nin dhibaataysan oo markaa xanuun la taag daran, haysanin meel uu ku hoydo ama markaa meel oo markaa habeenkii jiifsado. Taana waxaa keenayso Yaasiin waa nin markaa xilligiisii hore ahaa nin xoog maalata ah oo markaa degmada magac weyn ku leh. Ugu dambeyntii xanuun ayaa sida tan u galay, waa barbararay isaga dhan. Taasna waxaa keentay daruuf markaa haysato. Yaasiin waa nin markaa aad u jecel inuu markaa shaqaysto ama markaa soo bandhigo shaqadiisa qaab walbay noqoto, kasoo bilow caseeye ilaa iyo heer waxaan ku ogaa aniga xitaa oo guryaha ka buufi jiray cayayaanka iyo waxyaabo badan oo markaa aan la soo koobi karin. Waa nin markaas jecel mar walba inuu shaqaysto oo shaqo walbo oo abuuro markaa nin shaqo abuur wanaagsanna leh. Marka waxaan idinka codsanaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, walaalkeena inaad caawisaan oo aad soo garab istaagtaan, marka wuxuu markaa rabana ka caawisaan sida caafimaadkiisa iyo waxyaabo badan oo isaga afkiisa uu ku sheega doono insha Allah. Muuqaalka ayuu markaa ku cadday doonaa waxyaabaha uu idinka baahan yahay. Waxaan idin leenahay wax u qabta walaalkeena eena ka caawiya wuxuu u baahan yahay insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Walaalaha muslimiinta, waxaan igu salaamaya salaamta muslimka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Yaasiin Maxamed Daawud. Waxaan ku dhashay degmada Afgooye. Degmadan 90% si fiican ii yaqaanaan. Nin shaqaysanaayo oo wax alaala wixii ka hor imaada gadaayo, ganacsanaayo, xooggiisa maalanayo aan ahaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadda waxaa igu soo booday waa dhiikar, xataa lugihiyaa bararay, wejigii, caloosha iska barartay. Marka wax haddan maanta aan gacan aan weydiisanayna kolley ma arkaayo. Islaamka ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ku walaalooda laa ilaaha ila Allah ayaan waxaan rabaa, haddii waxaad ii tari karaysaan Ilaahay dartiisa, in aad wax ugu qabataan, maadaama cudurkani oo cudur aan la yareysan karay usan ahayn. Hadda waa ka lugahayga aada u bararsan yihiin, madaxii waa bararsan yahay. Alxamdulilah, dembi dhaaf Allah ka dhigo. Walaalaha muslimiinta, waxaan iga codsaday, xataa ma haysta meelaan maanta aniga aan ku hooyada xataa habeenkii. Alxamdulilah, waa mahad Ilaahay waaye. Addoonka waa la imtixaamaya, imtixaamanaan ku jiraa. Imtixaanka ka soko waxaa waye qofka bini aadanka inuu isaga meel iska fadhiisto ma habboona. Waxaa habboon in uu qofka asaga oo ummadda u sheego wixii dhibkiisi hayo, qofkii wax uga qaban karo, qofku Ilahay wax uga soo qaadi karo inuu Ilahay uga soo qaado. Marka walaalaheyga, waxaan iga codsanaa dal iyo dibad inta i taqaan. Waxaan ila hadlaya waa Yaasiin Maxamed Daawud. Gacanteeda weligay ma hoorsanin, nin shaqaysanaayo. Xataa haddii shaq kale aan wataa, luushtaan galay, baalash lamburaashaan galanaa, luushteedaas ka camiranaya. Hadda gacmi dhaqdhaqaaqayaba joogsadibo. Marka alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keena ma haddaba ma diidi karna. Inta marka hore waxaan idin sheegayaa, saan hore aan ugu sheegaybo, nin iska shaqaystaan ahaa, waa shaqaysanayay, waxaan shaqaystaan cunaayay, qof bini aadan gacanteeda uma horsanaynin. Hadda way arkaysaan, waxaa kaameradan isoo hor fadhiisiyey waa duruuf. Dantuna ceeb ma ahan, qofku walaalkana wax u sheegatidna ceeb ma ahan. Shaqo ay nooc shaqo aan soo qabanin maanta magaaladan Afgoy aan ku qabanin waa yar tahay, niman kasayninna waa yar yahay. Ha ahaatee maanta kaameradan waxa isoo hor istaajiyey waa daruuf, waa dan. Waxaan ku shaqaysta ma haysto, meel aan habeenkii ku hoyoon kaga iskaaga bixiy xitaa ma haysto.
Walaalaha muslimiinta oo maalintooda qiyaamo u baxsanaayo oo arkaysaan wejigeyga korkeyga inuu bararsan, nin shaqayn karna aanan ahayn, en waxaan aan business aan ka raadano haynin, aan isdhehaynin camera hor fadhiisay wax lagu soo aruuray waxa ku shaqaysa kale ay ahayn. Waxay iga tahay maanta, waxay iga taagan tahay meeshii ugu dambeysay, aad laasti taagan tahay, aad laastiga isu hor fadhiisay inaan kaamarada maanta aan soo hor fadhiisto oo aan danteyda aan ka hadlo. Walaalayaal, inankan Ilaahay meel fudud aan igaga soo dhiibo. Wuxuu Ilaahay ka soo qaado ayaa ii imaanaya, wuxuu Ilaahay soo qaadan ma ii imaanayaan. Dembi dhaafna Allaha iga dhigo. Waxaan intaas ku daraa walaalahayga muslimiinta ah, axsanto, jazaaka Allahuma kheyr. Kii ii kurboodo oo ii murgo iyo kii Ilaah ii tuugbo iyo kii wax isoo siiyabo, waa u mahadina, Ilaah ugu mahadina, uguna shukranaa. Inankan Ilaahay meelaad wax ka filaynin, Ilaahay waxaan igaga soo dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.